Wafdi ay hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Marwo Yurub Abiib Cabdi ayaa kormeer ee dhinaca wacyigelinta qaadashada kaadhka muwaadinka ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin degmada Faraweyne, Saylabari iyo Ballacaban oo ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan oo isugu jiray xubno, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo maareeyaal ayaa deegaanada ay marayeen waxay bulshada ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Barnaamijkana sidan ayuu dhacay, kusoo dhawaada.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan wafdiga nala socda ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, annagoo ah ururka Samawade oo ka kooban xaafadan Wadabariis iyo degaanadii kalenu soo marnayba oo ka mid tahay saaka. Waxaanu ka soo bilownay Sayla, Balacabane, xadkaanu saa u raacaynaa Wadabariis oo nimanka taagannahay, Faraweyne ilaa Wadda Makaayil baanu tegaynaa. Dhammaan wafdiga xukuumadda aad iyo aad baanu haddaanu Samawada nahay ugu soo dhoweynaynaa degaankan. Dadkii kaadharka qaatay oo imika noo maraya 60%, maantana ay tahay maalintii shanaad. Insha Allah waxaan isu leenahay 100% gaadha, waanay naga dhammaanaysaa. Dhammaan dadkayagana waxaanu ku boorinaynaa cid kasta oo uu codkayagaasi gaadho inay kaadhkooga noo fududeeyaan, soo doontaan gawaadhidaanu soo dirnay ay soo raacaan, ay shaqada dhinacooga qof walbaaba ka qabto. Qof kasta oo deegaan noo jooga waa Samawada. Samawada waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee xukuumadda ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaha guud ee haamaha qaranka. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub Abiib. Waxaan ku soo dhaweynayaa goobta Wadda Bariis ee ay ka socoto kaar qaadashadu. Waxaan leeyahay wafdiga dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan iminkana ku wareejinayaa hadalka maareeye ku-xigeenka madbuucadda qaranka Cabdicasiis. Ku soo dhawew.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer Wadda Bariis. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Wadda Bariis ee degmada Farweyne oo ay si fiican oo habsamiya uga socoto kaadh qaadashadu. Wafdigan xukuumadda oo maanta ay hogaaminaysay wasiiradda wasiir Mujaahid Yurub Habiib, ka mid yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maareeyaha haamaha kaydka, haamaha shidaalka, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ururada bulshada ee deegaankan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo saxaafaddaba. Deegaanka Wadda Bariis oo iminka aynu ku sugannahay si fiican ayay uga socotaa isdiiwaangelintu. Sida ay warbixinta nagu siiyeen dhalinyarta commissionku, 60% dadkii ka diiwaan gashanaa kaararka way qaateen, taasoo farxad weyn inoo ah guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Farweyne, sida habsamida ah ee ay isdiiwaangelintaas kaadh qaadashada ay u socoto. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal ka geysatay siday dadkaasi kaadharka u qaadan lahaayeen, oo ugu horeeyo ururka Samawade oo inagala socdo injineer Samater iyo Cabdiqaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo maamulka degmada Farweyne iyaguna qayb lixaadle ka ciyaaray, iyo dhammaan dhalinyarta kale ee deegaanka ee ka shaqaynaysay siday dadkaasi ugu fududayn lahaayeen inay qaataan kaadharka. Waxaanu kaloonu ku wacyigelinaynaa oonu gaadhsiinaynaa dhammaan dadweynaha reer Wadda Bariis, waxaa hadhay 5 cisho ayaa inoo hadhay, inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hadhay oo ay kaadharka qaataan, oo ina hal kaadh una ka hadhin ama ayna waayin. Kaadhku iyo wuxuu muhiim u yahay xuquuqda dastuuriga ee qofku muwaadinkaa uu siiyey, dastuurkeena u damaanad qaaday. Saas darteed qof kasta waa inuu ku dadaalo wakhtigiisa usoo horo. Waa laba hal daqiiqa ayuu qofku taagnaanaya, wax kuyuui ma jiro, kaadhun baa la qaadanayaa. Saas darteed qof walba waa inuu wakhtigiisa usoo horaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa ii farxada maanta inaan joogo Wadda Bariis, magaalada quruxda badan leh, bay'adda wanaagsan leh, oo ah meeshii aan ku dhashay. Farxad weyn bay tahay maanta, maasha Allah. Wadda Bariis waa meesha ku dhashay, waa wax loo qiimeeyaa ma jirto, maasha Allah. Maanta waxa weeyaan waa taariikhdeeda 70 jir baanahay, waa waqtiga ugu horreeyaan mid, insha Allah. Marka aad baan u faraxsanahay. Teeda kale maanta waxaanu soo marnay muxuu ahaa meelo fara badan baan soo marnay. Waxaanu soo marnay Sayla, waxaanu soo marnay Balacbane. Runtii aad iyo aad baan uga socnay sida wanaagsan ee u socoto kaar qaadashadu iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee degmooyinka runtii aad iyo aad isaga xil saaray oo si weyn isugu dabariday. Aan rajayn doonana insha Allah in ay dad badan ay qaadan doonaan kaarhkasaan u arkayna iminka.
Kaadh qaadashadu waxa weeyaan waa fursad qaaliya oo u helo uu leeyahay muwaadinku, Ilaahay xaq u siiyey, dowladdiisu xaq u siisay inuu qaato kaadhka, sababtoo ah wuxuu ka tashanayaa aayihii dalkiisa iyo ninkii hoggaamin lahaa. Nasiib wanaag, doorashadii hore madaxtooyada waynu ku guulaysanay inaanu dooranno nin mujaahida oo waddankiisa jecel oo taa muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa u tixgelinaya oo aad iyo aad u qiimanaya oo aragti dheer leh. Maanta cadow badan bay Somaliland leedahay, cadow fara badan baynu leenahay maanta. Haddaynaan maanta haysan madaxweyne adag, kamaynaan tallaabsanayn. Ilahay wax ka rajayn doonaa insha Allah doorashooyinka soo socota inuu muwaadinku ka fikiro nin muxuu ahaa hogaamiye aad iyo aad u qiimo badan oo dad ka shaqeeya horumarinta dalka, dalkiisa difaaci karaya, horumarna gaadhsiin karaa. Muwaadin, maanta kaarkaad qaadanaysaa maaha kaar yar, kaar qiimale weeyaan. Wax xuquuq aad leedahay, wax xuquuq adigu hadhowta aad farta farta qayn doonin talow maxaa waxaa u sameeyey. Waad ka fikirtaa yaa ku hogaamin karaa, yaa dalka wax u qaban karaa, ayaa ummadda horumar gaadhsiin karaa. Marka runtii waxaan rajaynayaa meeshaan marayno Ilaahay idinkiina ku guulaysan doono, yaanu heli doono muxuu ahaa dad badan 90% markay ugu yartahay ay muxuu ahaa ay kaarkooda maanta qaadan doonaan insha Allah.
Waxaynu kolley maanta kormeer aan ugu soconnay kaadh qaadashada deegaanada hawdka Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Hadda waxaynu joognaa waxa weeyaan degmada Hargeysa, degmada Faraweyne, oo ay kaadh qaadashadii maanta si fiican uga socoto. Kolley inta ugu muhiimsani waa dhiirigelinta iyo inaynu bulshadii wakhtiga badan gelisay inay isdiiwaangeliyaan, kuyiyada badan u taagnaa, inay maanta gaadhay wakhtigii ay kaadhka soo doonan lahaayeen oo aan muddo badanna ku qaadanayno, wakhtigay ku qaadanayaan ay kolley tahay dhowr daqiiqo. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinaa bulshada in wakhtigii badnaa ay soo geliyeen iyo kuyiyadii hore ay soo taagnaayeen aanay iska tacab khasaarin muddadoo kooban daraaddeed. Saa la sheegay inay ay ka faa'iidaystaan muddadaa yar iminka hadhay oo 5 cishaa intii aan hore u qaadanin, in markaa ay u soo degdegaan kana faa'iidaystaan muhiimadda kaadhka iyo wuxuu ku fadhiyana. Kolley wax badan baa laga hadlay. Waxa weeye waa masiirkii qofka uu ku go'aansan lahaa, qofka maamulaya ama mas'uulka u noqonaya min heer madaxweyne ilaa heer deegaan. Marka waxaanu aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa bulshada reer Faraweyne ee hore isku diiwaangelisay inay u soo degdegaan goobta ay yaalaan kaadhkooga, dabeetana ay ka faa'iidaystaan fursaddaa yaree kooban. Waxaa laga yaabaa inaanay berrita oolin ood markaa maalinta ay codbixinta gaadho aada isku qoomayso. Marka intaas qoomayn lahayd, waxaanu aad iyo aad ugu talinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Waa salaamti, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad bay noo suurtageliyeen halkaas ugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waftiga ballaaran ee halkan jooga ee nala socda, ee iskugu jira wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanka kale iskugu jira. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kormeerkooduna wuxuu daaranaa xogaalu noqoshada kormeerka diiwaangelinta kaarka dadku si ay u qaadanayaan. Guud ahaan dhowr goobood bay soo mareen. Halkan iminkaan joogna waa degmadii Farweyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa un bulshada deegaanka degmada Farweyne guud ahaan inay kaarka qaataan oo si fiican u qaataan muddada oo yar oo ka yar tahay muddo 5 cisha oo inoo harsan tahay, hadduu Ilahay idhaahdo, inay sida ugu dhaqsaha badan usoo doontaan kaarkii meel kastoo ay joogaan, oon dadweynaha aad iyo aad ugu baraarujinayno. Aad baad mahadsan tihiin wasiirada iyo agaasimayaashana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aan u marayno inaanu eegno siday u socoto hanaanka kaar qaadashada ee deegaanka kala duwan aanu soo marnay. Waxaan runtii halkan fariin uga dirayaa dadka deegaanka degan iyo deegaanadii aanu soo marnayba inay qaataan kaarkooda codeyneyd, inay dhexda u xidhaan dadaalkii ay soo galeen ee ay isku diiwaan geliyeen. Waxaa la joogaa xilligii la qaadan lahaa kaarkaaga muwaadinaad qaadan lahayd ee aad ku codayn lahayd. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in loo fudaydiyo bulshada halkan joogta iyo deegaanadii aanu soo marnayba sidii wanaagsanayd ee ay u qaadanayeen kaararka. Inta aan kaarkaa codaynta qaadana waxaan leeyahay qaata kaarkiina, waa mid ka mid a xuquuqihiina dastuuriga ah, waa mid ka mid a kaarka aad ugu hiilinaysaan qofka aad dooranaysaan oon aaminsannahay inay tahay xuquuq muwaadinood leedahay. Deegaankan iyo deegaanadan soo marnayba waa deegaanada gaarka u ah ee hiilka u ah soo jireenka xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynaynaa in kaarkaagaasi uu noqon doono kaarka uu xisbigu ku guulaysan doono, iyadoo loo diyaargaroobi doono doorashadii ururada. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta halkan joogta Ee sabaabishay ee bulshada halkan joogta ka soo raraysa xadka inta ka shishaysa ee ururka Samawade iyo inta kale ka qayb qaadatayba.
Gobolka Maroodi Jeex iyo degmadan Faraweyne iminkaan ku sugannahay, inta digreytada madaxweynaha sida taaga, hadday agaasimo tahay, hadday maxaan ku dhahdaa wasiir tahay ba, si guud baan u salaamayaa, iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo dhammaan maamulkan degmada Faraweyne. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Waxaynu ku sugannahay meel ka mid a gobolka Maroodi Jeex. Hadda waxaynu soo marnay gobollo meelo ka tirsan degmooyin gobolka Hawd ka tirsan, sida Sayla Bari iyo Bale Cabano oo kale, Wadda Bariis iyo Bederamaan. Meelo badan ayaanu soo jiidhnay. Imika oo ay saacaddu xilligan aan u malaynaya inay kowdii dhaaftay, waxaanu taaganahay degmada Faraweyne. Waxaan Wadda Makaahiil iyo goobo badan oo kale ayaanu ku sii siqi doonaa ilaa galabta waanu socon doonaa insha Allahu. Waxaan ujeedadeedu waxay ahayd kormeerkaygani wuxuu daaran yahay inaan dadka degmada Faraweyne iyo gobolkan Hawd iyo dhammaan reer Maroodi Jeexba aan ku dhiirigelino inay kaadharka codbixinta ay qaataan. Run ahaantii waxaan leeyahay waa jaanis, qof kastaba waxa kugu waajibay inaad soo dadaasho si aad dalkaaga iyo dadkaaga ugu hiiliso, adigoo aan cidna maxaan kugu idhahdaa waxba kaga sugin, cidna u fadhiin. Kaadhkaaga codbixinta soo doono ayaan dadka reer Maroodi Jeex iyo kuwa gobolka Hawd iyo dhammaan reer Somaliland ba ugu yeedhaynaa. Waxaad moodaa goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ilaa hadda dadka qaatay kaadhka waa yaryahay, aad iyo aad bay u yaryihiin. Kaadharku goob kasta oo aanu maraynay si xooga ayay u yaalaan. Haddiiba la yidhaha shan meelood intii la keenay amba lix meelood haddii la yidhaha meel ahaan lama qaadan. Run ahaantii Maroodi Jeex aad iyo aad buu kaadhku ugu cadiban yahay, ugu cadilan yahay. Waxaan codsi soo jeedin lahaa in komishinka qaranku ay u kordhiyaan maalmaha, waayo markaad iminka eegtid 20% lama qaadan kaadharka goobahan aanu marayno. Degmada Farweyne oo kale oo iminka 2000 oo cod ay yaalaan, waxaa laga qaatay 300 may gaadhin. Xarunteedan aanu iminka taaganahay. Meelo badan oo kale aanu soo marnayna halkii 500 yaalleenba 100 wax ka yar baa laga qaatay. Kaadhku aad iyo aad buu u taagan yahay. Inay wacyigelintu yar tahay si ay tahay garan maayo. Muddaduna waa maalintii shanaad. Marka waxay noqonaysaa kolley kolley in dadka loo kordhiyo maalmaha ayaan soo jeedin lahaa. Inagana ka deegaan ahaan waxaynagu waajibay inaynu dadkeena abaabulno, inaynu soo gurno, inaynu shantaa cisho wacyigelino, inaynu wixii aynu kari karno baabuuru dirnayaa, maxaan kugu idhaha kuweena kusoo gurnayaaba. Dee sidan xal maaha, inaynu dhaqaaqno ayaa laynoo baahan yahay, in aad iyo aad u dhaqaaqno. Run ahaantii waxba iska hakran mayno annaguna ka degma ahaan waan isku noqon doonaa insha Allah shanta cisho si aan si xooga ugu soo gurno haddii la yidhaahdo. Degmada Faraweyne waxaa kaloo u dheer oo dadku ay aad iyo aad u dul taagan yihiin oo warwar badanna kaga furan yahay, nin dhowr iyo 20 jir oo xaas lahaa ayaa dhaamkan meydkiisu ku jiraa ilaa hadda balligan Mataana. Run ahaantii waan tacsiyeynayaa, tacsi baan u diraynaa anagoo afka dowladda ku hadlayna iyo afka degmadaba, inuu Ilaahay samariya imaan ka siiyo, meydkiisana inuu Ilaahay soo dhaweeyo. Waa lagu daalanayay, weli meydkaa lama hayo, lama soo saarin. Ilaa gurmadkiisa maxaan ku idhahdaa badmaaxayaashu ilaa Berbere ayay ka yimaadeen, ilaa haddana lama hayo meydkaa. Ilaa 7dii saaka waa la baadhayaa, elemkay labadii duhurnimo ku dhowday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo dhaweeyo meydkiisa, soo sikhro. Koley dhoobadii waxaasaa ku dhegay baa la filayaa, weli lama hayo. Iyagana inuu Ilaahay samariya imaan ka siiyo. Markaa degmada waxay halkay ka dhaqaaqi lahday wax weeyaan dadkii waa wada naxsan yihiin oo dhaamkay dul taagan yihiin. Marka iyagana tacsi baan u diraynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Koley iyo koleybana inayn maxaan kugu idhahdaaye wixii dhacayay qadarka Ilaahay baa xukuma, inayn labadaba aynu isku qabanno oo inagoo la murugaysan haddana kaadhkeena aynu qaadano na waa inagu waajibo oo waa issue kaloo qaranku leeyahay inoo yaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadceedoo kulul darteed dhammaan degmada Faraweyne waxaan ku boorinaya inay kaadhka si mug iyo miisaanla ay u qaataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gebagabeynaa. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa sawir qaadistii Caawil Cabdi Kaahin, dhinaca farsamadana Khadar Aadan. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.